War degdega, daawadayaal. Dagaal u dhexeeya ciidamada guutada Birjeex ee Jubbaland iyo ciidamo kale oo daacad u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku dagaalamaya deegaan lagu magacaabo Baqdaad oo aan sidaas uga fogeen magaalada Kismaayo, islamarkaana ah deegaan xeebeed. Ciidamo ka tirsan kuwa guutada Birjeex ayaa xiriir la sameeyey ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboni, waxayna doonayeen inay goostaan. Waa laga warhelay iyaga iyo taliskoodii ay ka amar qaadanayeen, iyaga oo doonaya inay doomo ku baxaan ayay ogaadeen ciidamadaas daacadda oo Axmedoobe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolkafoola. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Baqdaad, Kismaayo ayay u dhowdahay, waana magaalo xeebeed, waxaana ka dhacay dagaal saacado qaatay oo ilaa iyo hadda socdo sida lasoo warinayo. Dhimasho iyo dhaawac lama xaqiijin weli, balse waxaa jira in dagaalka uu saacado qaatay, islamarkaana khasaaro uu dhalin karo, sida dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadalna inoo sheegeen. Ciidamadan waxay ka tirsanaayeen Birjeex, iyaga iyo ragga xukuma ee taliyaasha u ahaa ayaa waxay isku dayayeen inay doomo kaga baxaan halkaas, iyaga oo ku wajahnaa deegaanka Raskamboni oo fariisan ciidan ay ka samaysteen milatariga Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay iska dhiibayeen ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ah. Waxaa horey sidaan oo kale jirtay in tuhun weyn oo soo kala dhexgalay taliyaha guutada Birjeex iyo madaxweynaha Jubbaland, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqa guutadaas oo dhan la xakameeyo lanana socdo, kadib markii ay soo bateen ciidamada u goosanaya dhinaca dowladda ee isaga baxaya garabka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka uu helayo telefishinka Kaab waxay intaasi ku darayaan in uu jiro khasaare, laakiin aan la cayimin ilaa iyo hadda, welina ay dhacayso rasaas goosgoosa. Wararka qaarse waxay sheegayaan in ciidamada qaarkoodba ay sii baxeen oo ay ku jiraan gunta badda, iyaga oo qorsheynaya inay gaaraan deegaanka Raskamboni oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jirta in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku sii shareerayo, kadib markii ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal shalay laga dejiyey Raskamboni, fariisan ciidanna halkaas ay ka samaysteen. Ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan deegaanka Istanbul oo dhowr iyo 30 kilomitr u jira magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland, waxaana dhici kara had iyo gooraale dagaal dhex mara labada dhinac, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Maaha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ay dhacdo. Dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska halkaas ku sugan. Soo dhaweyn ayaa loo sameeyey, Muqdisho ayaa loo soo qaaday, waxaana loo sameynaya listi u gaara oo ay ciidamada kaga mid noqonayaan. Hubkii ay wateen ayaa sidoo kale laga dhigay, waxaana jira tuhumo isdaba jooga oo imaanaya kadib markii ay bateen ciidamada soo goosanaya. Dowladdu waxay qorshaysay in ciidamadan ay nidaam marsiiso, lana keeno Muqdisho, lambaro u gaara loo sameeyo, tababar ay maraan, sidoo kalena hadda iyo kadib laga dhigo askar hor leh. Khilaafka hadda waa uu sii xoogeysanaya, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacadaha soo aadan uu gaari doono deegaanka Raaskamboni, taa oo ka dhignaan doonto in waarankii soo qabashada ahaa ee dowladdu kol hore hore ugu jirta Axmedoobe ay markaasi ka dhabayn doonto. Kismaayo hadda waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan ama iska soo horjeeda, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi wada madaxweynaha maamulka Jubbaland ciidamo daacad u ah. Hadda guutada Birjeex ayaa tuhunka ugu badan madaxweynuhu uu ku qabaa, ciidamadiisa ayaana la dagaalamaya. Wixii warara ee guud ahaanba kasoo kordha Jubbaland halkaan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.